Horta ninkaa hadlaya ee leh xuduudka Xuduudka noo dhexeeya
Waa ninkaa lama maqlayo.
Wareerka way way ka
waxa weeyaan dilaac nin kale. Markii koob iyo sagaashankii dagaalku socday SNM iyo Gadabursi, halkeed joogtay? Bal su-aashaa weydiiya. Beerihiisu halkay ku yaaleen? Halkuu joogay?
Inaad rood
Aagu halkuu ahaa? Furinta dagaalku halkay ahayd? Bal su-aalaha noocaasa weydiiya. Dhalinyar baa tihiin, anagu waanu taagnayne. Cajiib.
Inaadan aad baad mahadsan tahay. Waxaa xaqiiqo oo jirta galbeedka gobolka Maroodi Jeex la idhaahdo in Gadabursi iyo Wajaale iyo Agabar iyo maxay ahayd Cali Xaydh iyo ilaa Bulaxaar degan yihiin. Taas waa xaqiiqo weeye. Nidaam xuquuqda ku dhisan ee SNM iyo waxyaabaha
Haa, kulli irjici ilaa asali in adeer Oromada la qarameeyey Gebile la dejiyey halkoodii bay ku noqon doonaan. Waa ballantaasi. Wayna yaqaanaan waxay Jibraa Bokor lasii barooranayaan. Horta Jibraa Bokorow, Gadabursis ma soo gaadhaan, reer Nuur baase soo gaadhaan. Ragga la yidhaa anaana ka mid a reerkaad se soo gaadhaan ee istaqaanaan eed weliba xataa odaygiina u bixiyey kaadida dumarka reer Nuurku nijaas ma laha si aad dhul u heshaan. Yaa filinkii wuu dhammaaday. War ninka naga xidha mayga odaygii Puntland wata. Marka inana in adeer Gadabursis ma taqaanaan, Gadabursi galbeed ma soo gaadhaan. Innaga isku beera ah, isku deegaana dhulka maxay intaad ka deganteed nala degantahayna saad ku heshay waad garanaysaa. Oo waa kii awowgaagii Jibraa Bokoreed kasoo tafiirmatay afkiisa ka lahaa kaadida dumarka reer Nuurku nijaas male markii dhul la siiyey isagoo Oromo ah oo la qarameeyey. Ma fahmaysaa? Marka inan la yaalow taana waxa ka soo dambaysayba hadalkaa hadda aan leeyahay waxba ka soo sokaysay. Aagu halkuu ahaa? Arabsiyuu ahaa xilligii dagaalkeenu inoo dhexeeyey. Intaana TPLF soo kaxaysan, eenad soo kaxaysanin, maxaa la yidhaha, Tigraygii, dowladdii Tigraygii aanad tunka ku soo qaadanin, raggii reer Nuur halkii unbay joogaan. Eedu weliba sii awoodaystay intaad adigu xaqa ummadda cunaysay, iyagu bahashii xabad ahayd bay gadanahayeen. Marka xarka isku celiya, waan isnaqaanaa inagu iyo Gadabursi soo gaari maysaan oli reer Nuur.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay inaadeer.
War dee Maxamedu nooga bax haddaba, mar qura hadalna. What is this?
Inaynaa iyo lixlow inaadeer.
Ilmaha barooranaya muxuu ka sheekaynaya ilaa maanta dhan niicda hayaa?
Na maxaad ku wadeen biyaha banaan uga soo xaro?
Anu barooranna, adigu ma nala barooranaysaa? Noo daa baroorteeda daa.
Aradoo meel furo lixle, maxaa kaa waxaysan?
War inaadeer
Annaga annagaaba ka soo horeynay.
War mee siiya siiya bal lixlo siiya siiya siiya.
Waa bal May isdhaafiya bal isdhaafiya lixlo oo aan nafisiyay qaada
Maxamed ma ugaasow wallahi nin raga mati haddaan idin dhiibin nin raga mati.
War mee lixlo siiya.
Ay qaadaynaad.
Wareedhe, wad hadalka waynu qaybinaynaa. Adeeraa jooga, adeera ma garanaysaa, Dirir baa jooga, ma garanaysaa.
Adeer u dhiib, adeeraa igu xigay baan maqlay.
Dhiibay. Ha, Dirir baanu dhiibaynaa. Lix baad ku celcelinaysa iyo waad qaadan doontaa inaad lixlow ku soco adeer.
Mee siiya siiya bal lixla, in badan buu qaylinaya. Siiya adeer, siiya bal siiya, waxoogaa ha iga horeeya siiya.
Haye, waar ku soco lixlow ni bal one minute kusoo koob waxaad sheegi.
Ma ay one minute iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Marian.
Inaad inta anigu ayna dhegeysani, intaan dhegeysan waa qadeeyey, dukaanka aaday, cuntaan soo iibiyey, haddana waan soo laaban rabaaba mid waalantiin ya. Marka inaad markayga inaan hadlo xaq weeya. Horta adeer Xasanow, anigu waxaan ku leeyahay adeer, haddii maaragtay haddaad leedahay xisbiga Wadan laftigiisu waa isaga waa waalan yahay, de horta xisbiga Nabadii Nolol weligoodna gaari maayaan, ma ogtahay? Alxamdulilah baan leeyahay. Waxa weeye xisbiga qura magaalo qura ka online karan weeya. Social medium baa ka hadashin adeerow, wax kaloo awood kalaa leedihiinna ma aha ya. Marka anuu xisbiga waa soo dhaweynayaa, laakiin waxa weeya
Wareedhe lixlow tooska ku soco adeer Xasan, ma garanaysaa?
Dee xisbigii adeer xasbi xisbigii ku socday, de anna xisbigiisaan ku soconaya.
Waryaa Waryaa.
Anaku tol baanu nahnay, laakiin isku siyaasad manihin, taa faham.
Waxaa la isdhexmarsanaya waa maxay? War meesha teatarka kusoo noqo.
Dahami ii daysiin.
Taytalka ku soco inaad
War waxaan imaana rag ahayn, war noo daaya baalka de. Hay anigu waa iniga baxay, waa iska hadlaan, iska kinigeysta haddaba iska hadla wey.
Soco inaad Aad baad mahadsan tahay inaad artay haddaanad ku socon karin personal attack inaad qof weerar.
War maynaana lixlaa qaanin.
Hay waay, haddaba caadi baan u hadlay haddaba ii daa haddaba.
Ii kaadee lixlaa anaa.
Dee
Wallahi waan soo koobiya. Eeg eeg, horta laariyo wallahi eeg, xitaa siyaasad ka hadli maayo, dhegeyso inaadan macaan. Horta Anaku maaragtay dumaro la qaba manihin. Reer Sheekh Isxaaq ciday doonaan bay la hadlayaan, meeshay doonaanna way ka dhacayaan. Hadday Oromo rabaan iyo hadday Israa'iil rabaan way tegayaan, laakiin ilaa alaankaa haddii sideedaa wiil iyo nin walba maaragtay cidda suldaanka guud ee koowaad ee afayo maaragtay u ah haddaynu eegno, ma jiro meel qura ay u tegeen oo ay yidhaahdeen anaku Oromaanu nahnay. Hal shakhsiyaad iyo wax maaragtay niman gaar ay ku adeegtaan weeya. Marka eeg, anigu tolkay markay khaldan yihiin runta waa u sheegaa, laakiin wixii xaqdarrada ah dee cidna laga yeeli maayo adeerow. Marka haddii la leeyahay Oromaa noqoteen, mar halkan baa ka boodeen huuhaa, yes, oday Habar Jeclo afhayeenka biciida Habar Jeclaa weliba biciida ah ayaa meelaha maaragtay malaa xukuumadda u shaqeeya, who knows, lacagtiisiyo maaragtay wuxuu maaragtay ciyaalkiisa ku biiliyo halkaa ka helay yaa ogde ya. Marka eeg inadeerow, yes, de waa maybe alliance waa loo baahan yahay, maybe nimankan abaagadhayaashana de Somaliland hadda qura ma iman, awal buu iman jireen and maaragtay Jabuuti oo waa aadeen. Waa wax caadiya dadku inay yimaadaan, laakiin qaab yar farxo badan in ay loo soo dhaweeyo waa sax, laakiin meel qura oo la yiri reer baa Oromo noqday ilaa alaanka kuma hayno. Ya, I don't know, hadalkii garaadkaa soo qaadateen baa laga yaabaa. Dee garaadku isagu Carab buu tegey, wuxuu yidhi Tolkiya weeya. Ilaa alaanka miyaad maqashay salaadiinta reer Sheekh Isxaaqoo leh soomaalinimadii buu ka tegey, sidan iyo sidan weeya? Ma inagama gelin, because we couldn't care less in other. Meeshu doona ha la galo soomaalinimadiisa, anaguna meeshanu doonaan la gelinaa. Anugu haddaan hubayna nin Soomaali ahay, maxaa iga galay yaa wax shakhsiyaad ay sameeyaan? Suldaamadayda ay matalaan. Ha meeshaad ku aragtid suldaankii guud oo yidhaahda Oran baan ahay, maalintaa ila xisaabtam. Ma haysid soo maaha, shib iska dhe. Marka anu halkaasaan dhigaya, aad ba u mahadsantihiin.
Isaga sug sug, aan dhiirana second ka horeeyo. Hal inankii maxaa ahayd reer Gabiiley ayaan arkayay inuu yar ii dul xulay. Marka ishii yarayd buu isku qabtay, laakiin ma oga inaan reer Ceergaabaho labadaba isku qabta anigu. Wuxuu yidhi oo baashan markay dhigaan iyo Jigjigaba mid kala dhigno ka medmadow aanu dhigno ma garanayo isagu. Look, wuxuu yidhi Xamar ka soo waayey kursi iyo waxaas waan garanaya waxa uu ka hadlayo. Baleeg, shalay taariikhda anaa ku haya, aniga ka berri kugu markhaati furaya marka la isqabsado dhulkan ciddii lahaana waa aniga. Shalay markaad Bullaxaar timina ninka garanaya ee Gaha aad ka timina waan garanayaa. Sharmaarka Cali Saalix iyo ogaaska markii doonyaha hadda sawirkeedu ku jiro Ottoman Empire, doontu deked may lahayne ilaa qoorta waxa lagaga soo guri jiray raashinka badda, ciddii soo guri jirtayna waad garanayaa. Gaha markaad Ceerigaaba aynu ka nimi Sanaag ee xeebta abeesooyinku inagu soo cuneen, cidday ku soo cuneenna waan garanayaa. Saylac markaynu nimi Bullaxaarna waan garanayaa iyo Berbera. Intaaba nin garanaya baanay. Haddii berrito maanta maamuladani kala tagaan oo nin waliba meeshiisii uu tagana, ninka markhaatiga la weydiinaya waa aniga. Saylac anaa kaaga dhow, anoo Garxajisabaa kaaga dhow, anaa kaaga soo horreeyey maamulka Samaroon iyo Ugaas Nuur, annaguu nagu soo dhoweeyey. Weliba markaasuu Saylac noo dhiibay oo 30 sannadood aanu haysanay. Annagaa xidid ahayn, annagaa tol ahayn, annagaa xaggaa iyo xabaasha annagaa furaheeda hayna Ceerigaabo oo halkaa ku siyaarana Sheekh Samaroon. Halkaa joogta adigu balimka furaha muftaaxana xaggaa annagaa Sheekh Samaroon ahaynoo siyaarada gora oo qur-aanka u akhrina, xaggana annagaa nalagu soo dhoweeyey. Shalay baa timi, halkaa timina halkan dhiig baa ku daatay Gabiiley dusheeda, dabshida mise maxay ahayd bahalshida buurta la yidhaaho, Samaroon baa ku dhammaado Mililigtuu ka kaxeeyey. Anaana taariikhda kuwa haya nin waliba halkii uu deganaan jiray awowgii. Sidii shalay qaranku markuu burburay ninkii maxay ahayd Xamar ka tegey Kismaayo tegey uu ugu soo noqday Garoowe, kii bahashii ka yimi bahashi Baydhabana ugu noqday Baydhaba, nin waliba halkii uu awowgii ka yimi buu dib ugu noqonaya. Accept oo either ama accept garay ama ha accept garaynin. Maanta runtii baa ku hor timi. Haddaynu in badan muluq muluqlaynaynay oo dadka seedi iyo sodog iyo alla walaalow aynu maxay ahayd aynu kula deganay, walaal Soomaali baan noo, xeebtii baan ku mudxano, abaar baan nahayso, biyaa nagu rogmaday, maxay tahay Bullaxaar waanu aasanay oo aynu ku soo degtay Hargeysa. Shalay kusoo degtay 1923 ayaa ugu horreysay ninkii Sacad Muuse Habara wele soo dega Hargeysa 1923, odaygii Jigjiga ka yimid qur-aanka suldaanka u dhigi jiray Sheekh Madar mooyaane. Marka adeero, wax aanad maanta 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 shalay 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 baa ka dambaynaysa. Maanta yaa jooga, maanta yaa jooga, war shalay beri shalay baa ka dambaynaysa maanta oo ka horreysay, tay ka horreysay baa la raacaya. Taas waa adiga.
iyo runtu waxa ay tahay. Haddaad in badan Sheekh Isxaaqism imka lixle, waxaan maqlayaa Sheekh Isxaaqism toddoba inan, sideed inan, hadday doonaan Oromo gelaya, hadday doonaan Irirism gelaya, hadday doonaan Bin Haashim gelaya. Adigu Garxajis baa tahay, cadowga gudaha iyo ka dabaddaba waa adiga. Ma garanayo Sheekh Isxaaqi, dadkani Oromay noqdeen, way ka soo horreeyeen. Waad arkaysaa xafladdii, adigu kuma jirtid. Yaad Sheekh Isxaaqiisanaysaa adigu horta? Yaa kula Sheekh Isxaaqaad sheegaysaa? Sideedii inan war waxay ku idhaahdeen walaalnimatiid buuggii Duba Caliyare iyo ay wada qoreen baalkii ogaadeenoo reer Cabdullaad ku qorayd ee ay akhrisan jireen. Shalay dagaalkii 94 markuu socdayna maxaa lagu lahaa? Absamaha awsamaha eriyada ka saara. Ninka ina gaboobe joornaalkiisa shalay kuguma qoraynin. Isaaq baanu nahay, Isaaq baanu nahay. Ee adeero, kun goor baan kaaga digay. Adigu meel cidlaabaad kulmaysa, nin intereskiisa iyo oromadiisa wataa iyo maxay tahay eririisamkiisii ayaad iska daba socotaa. Marka adigu meel qabso. Kan baa tuurta kugu sita. Marka la qabto ee xuquubadiisa iyo xaqdarradiisa iyo beentiisa la qabto, cunaha la qabto, ayuu kuu yeedhan kulaa Sheekh Isxaaqay. Isaga oo cunaha ku hayey ayaa marka meel kale dabada laga qabto ayuu kuraa tollaa Isaaqow intuu kusii daayo. Markaasuu afka kala qaadsada Isaaqow, adigoo nafta ku hayso. Neeftu markuu kaa sii daayo wuxuu kaaga sii daaya alla tollaaya Isaaqow dhe. Intaasaad ku neefsataa. Markasta laydiin kala tago meel walba naqasku kugu dhejiyaa. Markaasuu ku dhaha cadowga huwanta iyo cadowga dibadda. Adigu horta waxaa tahay ogow, ka bax Sheekh Isxaaqisa. Anaa kulaa Garxajis, anaa kulaa Habar Yoonis, anigaad i maqlaysaa, aniga odaygaagii aniga ah, historiankaagii aniga ah.
Ay adeero, dirnimadana ma ka baxnaade?
Haysanaayo dirka waynu haysanaa, Samaroombo waynu leeyahay Dir iyo Ciise.
Wuu
Laakiin Binu Axmedkani waa been. Markaanaad ku khiyaameynayso, ku khiyaamaysanayso, shalay waad maqlaysay inan Waran Cadde waxay ku lahayn iyo habeen hore markay la shirayeen ee kii safaaradda u joogay wakiilka Etoobiya ee uu la fadhiyay meesha, maxay ku lahaayeen? Abtibaa noo tihiinoo Oromaana dhashay maaha, Oromaana dhasho, abtaa noo tihiin. Xabuusho iyo waxaana kala dhalay Oromaana kala dhalay. Shalayna Ciise waxaanu ku lahay Bin Axmed. Goormuu Bin Axmed noqday? Goormuu waar Ciise oo ah Madoobe Dir, Dir aynu isugu nimaadno sida maxay tahay Madaluug Dir oo kumanaan sano horteed ah ayaad shalay been u sheegtay. Waar Ciise aad Binu Axmeda awrka ku kacsatay. Maalin walba maxaad haystaa? Iyaa ku kacsaday? Iyagaa ku kacsaday, adigu maad joogin meesha. Marka riwaayaadkani historygaa soo afjaray, waa soo afjaray, way soo afgo'een. Adigu ha lumine, Garxajis baa tahay, deegaaniyo shan degmaad deganteed u tasho. Waa lagaa tashado, waa lagu tashaday, orodoo tasho. Golayaashana adeero markaa soo galo yaan idinka maqlin waxan. Adeer Dir waa tahay, laakiin Dir halkaad ku abtirsato maha Dir iyo meelahaa qabo eg. Laakiin Ciise iyo Samaroon kuma kala xigo. Laakiin been baad u sheegtay. Si aad Samaroon ugu dilmido ayaynu shalayta SNM Ciise u adeegsatay, Samaroon u adeegsatay. Way kuu siman yihiin. Maantana iyagii baad u kaxaysanaysaa, Ciise u soo kaxaysanaysaa. Beentii shalay awrkaad ku kicisay maantana aad ku kicinaysaa. Waanay kuu siman yihiin. Aniga way siman yihiin, adiga mala kuuma sina, ma garanaysaan idinku. Laakiin ninkan reer Gabiley ee maalin walba tuurta kugu sita, marka aad maxaa tahay tuurta dadka aad u raacdana cunaha kugu dhegaya.
Xasanow, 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 Hello, Xasan, may maqlaysaa?
Ordo adigu iska soo xoray, cadowga gudaha tahay adiga. Intaasaan adigana kugu idhi. Reer Samaroonna waxaan leeyahay, Samaroonow, guushu weyna eg. Qofka markhaati baad helaysaa markaad history leedahay ee aad tacliin leedahay, ee aad boqortooye ahayd, ee aad dhul leedahay, ee aad ilbaxnimo leedahay. Markhaati baad helaysaa. Mid intan kula garanaya ayaad helaysaa aakhiro iyo ifkaba. Markaa jaahilkii beenta loo sheegay ee waxaanu lahayn loo sheegay wuu baxaya, wuu cararaya, wuu gubanaya, wuu tegaya. Laakiin ha ka daynina. Weligay anigu kama daynayo runta, kama leexleexdo. Kuwaanu shalay wax isu ahayn waa Samaroon, kuwaanu weligay wax isu ahayn waa Samaroon, kuwaanu maydh wada deganay waa Samaroon, cid kale annagu ma garanayno. Kuwaanu siyaasadda alliance kulahayn waa Samaroon. Waxaana tuurta ku sidatay iyo Oromooyinkan iyo Canfarahan waxba adeer isuma nihin. Samaroonna waxaan leeyahay, ready, be ready maanta, be ready. Siyaasadiinu way kaleer garaysantay, wax idin haystaana ma jiro. Afarta dabaqoodhi iyagoo halkan baa Hargeysa Berbera lagu biraynaya, waa taqaanaa kuwii Hartiye la joogay bay ku ha eeginoo ha ku habsaamina afarta dabaqoodhi. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta maxay tahay? Abiy Axmed maanta Canfar maanta la saaxiiba, way naftay u keeneen Ciise iyagoo Binu Axmeda iyo SNM ba isu kaashaday. Canfar markii la leynayay, nimankii la qaaday bayloodada ayay ahayd, Isaaq bay ahayd. 350 buu inaciga bahalkii ina Cigaal u diray Canfar dadkii leynayay. Way ogyihiin, way ogtahay Canfari. Way don't recordka aad u qaadan weydeen?
Way wada ogtahay Canfar oo dhami dadkii la dagaalamay, ciidamadii loo geeyey ee maxay tahay isaaqiisamkee Canfar leynayay. Wallaahi markii Jabuuti la dagaalamaysay iyagay ahaayeen. 350 nin baa la qaaday. Open the record, track recordka open it. Qor oo uge u tag ugaasku ha u tago Canfar, ha la shiro. Iyagu waxan bay wataa soomaa, teedii baynu inaguna qaadanaynaa. Qaata tiiteeda, lugta lugteedii. Anna waa idinkula jiraa, meel kastoo la tegayana waan idinkula jiraa. Hadday af tahay iyo hadday marka lala shiraya tahay, ugaaska waa isnaqaanaa, waanu idinkula jiraa, annagaana markhaatiga furayna. Canfarna la shira, una dira wafdi, Amxaaradana wafdi u dira. Ka baxa waxaa waydinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuucaa iyo riwaayad yar bay la wareegaalisataa oo beena.
Aad iyo aad baad mahadsantahay adeer Xasan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Lafaqoto kusoo dhaweyna.
Haa, war Maxamed iyo ugaaska waa ina salaamay.
War niixaal siiya inanta, siiya dee.
Ah, Ma waa siinaya.
Lafa qotay kasoo horreysay.
Waa run, waa run, wallahi da lafa qoto gabadha uga baxaa dashe.
Fursadaydan yar
Maya, maya, sug, inanta kaa horreysa lafa qoto.
Ah, ku soco inadeer, ku soco inadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin talweynaha xagga iskugu yimid ee Gadabuursi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hoosta naga daawanaysa iyo meel walba. Horta xoogaa yar waan sugay, caadi weeye, dhib ma lahan. Anigu waxaan jecelahay inaan dadku waxa qurux badan markaad dhegeysti noqotid baad jawaabo noqon kartaa. Haddii aadan intaa midnaba samayn karin ma noqon kartid waxba. Okay, kuley arrimaheenii Awdal ayaad maaragtay usoo furteen. Waxaan u malaynaya spaceka cabaarna waan dhegeysanayay. Niyahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kolley ninkii seexday siciid dibi dhashaaye. Haddii ay ree Awdal seexdeen oo waxooga loo cunayay, dee hadda kadib looma cunayo. Waxa weeye raggoogii waxay ahaayeen libaax jiifa, libaaxii jiifayna hurdada uu kasoo kacay. Amba barooro amba ha baroorin, aday kuu taalaa. Dadkan maaragtay dhulka in afka lagu yeesho dee moodaya ee waxaan ku uri gebigooguba qaar microphone laga dhigtay iyo qaar maaragtay waxa weeye miidiyahan intay soo istaagaan dadka ka dhex qayliyay iyo nooc walba isku bedelayna. Waxaan leeyahay annaga horta waxay ahayd degaankayagiiba horta Hargeysa maaragtay isha Buurama kama sokaynayno, halkaasuu degaankaygii jiraa iyo Geed Deblow. Hamoodina inaan ma ognahay meeshii awiyaasha iyo maaragtay waxa weeyaan ugaasyadayadii ay ka gebyayeen baan adeer rabnaa. Annagu dhulkaas baa dhulkayagiya, waanan degannahay. Marka ilma adeerayaalow, beelweynta Gadabuursi waxaan leeyahay u sara kaca halgankiina. Awdal State Movement jabhaddii waxa weeye waa diyaar. Dhulkeenna waxa weeye inaan systemkeenna ku wareejino, waxaan inagu leenahay aan samaysano. Gadabuursinimadu ha waarto, Soomaalinimaduna waxaan ku iri ha waarto. Inagu waxaana ummadda maaragtay Soomaalinimada jecel. Dee waxaan gaashaanbuurta iska dhiganaya mar walba Buni Axmed iyo Buni Hebel dhegaha nagaga qaadayna. Waxaan leeyahay adeer Gadabuursi, haddii aad moodaysaan inuu maaragtay waxa weeye aad moodaysaan inuu kelidii yahay, Gadabuursi isagaa isku filan, waa qoomiyad weeye, Ilaahay baa ka dhiga, waa reer keliya inay barbar dhigi kara inigoo macalaa Axmaaro soo kaxaystay hadda ka hor oo Buni Axmedkan aad sheegaysaan kaxaystay. Marka sheekadiinu ha socoto. Xaggan kalena waxa weeye ree SC waa salaamaya iyagana USB. Waxaan leeyahay adeerayaal, ready noqda iniguna insha Allah. Reerkani waxa weeye waa kibreene ya. Intaasaan kaga baxay ilmadeerayaal, meel baan ku yar jiraa xoogaaya.
War anaa ku xigaan umalaynayaa maaragtay ya.
Ku soco, ku soco lafa qoto inaadeer mujaahid lafa qoto ku soco ku soco.
Haa, War waan in salaamay maaragtay Maxamed iyo maaragtay iyo gubaaska iyo gabdhaha iyaga maaragtay qaaliga ah. Adeer Xasanna waa salaamay oo maaragtay iyo adeera Dirir waa salaamay. Adeer Xasanow, geesi baa tahay maaragtay, Garxajiskii dhabtii maaragtay xalaashii. De waxaan u malaynayaa Garxajiska anu waxaan idhahdaa imika wuu dhaqmay, moogtay Garxajiski waa dhaqmay oo maaragtay qaar baaba Habar Awal iyo Habar Jeclays moodaya. Sida Habar Awal iyo sida Habar Jeclayna kuula hadlayaanoo maxay ahayde xaalkoogu maaragtay matara mujuuq buu dhex taagan yahay. Laakiin waxaan leenahay war waxa cadaawaddu maaragtay cadaawadda annaga nagu maxay ahayde 30 iyo dhowr sanay nagu soo socotay maaragtay ilaa 60kii bay nagu socotay. Noomana qarsoono, waanu aragnaayo maaragtay maxay ahayde uurka ka ogsoonin. Laakiin cidda cadaawadda loo haye maaragtay in la baabiiyo la rabaa waa idinka, waa Garxajis baa kow ka ah. Cidda maalinba maaragtay xaafad lagu daraye maaragtay isirkii maaragtay laga kaxeeyeyna waa idinka, annaga maa. Annagu waxaanu nahay nimankaa Gadabuursi, Soomaalina waanu ogolnahay, Dirna waanu ogolnahay, Ilaahay baa naga dhiga oo diidi mayno. Marka Cidda laakiin maaragtay in dhaqankoogii iyo maaragtay abtirsiintoodii iyo maaragtay maxay ahayde wanaagoogiiba la waalo oo maaragtay maalinba meel laga tuuro la rabo. Horta lixlo waa adiga iyo maaragtay jiilkaaga iyo maaragtay intii kaa dambaysay, intii kaa horreysa, intaa weeyi. Tan bay noqotay jabhaddan ee Salame ee maaragtay argagixisada ee maaragtay gobollada waqooyi, iyadoo reer intay soo kaxaysatay isku aamini weyda, haddana ee Tigree maaragtay maxay ahayde garabka saartay. Tan way u soo dhammaatay oo maxay ahayde maanta haddaanu dhalinyar iyo gabdhiyo wiilal iyo maaragtay maxay ahayde aqoonyahan xeerinaayo oo maaragtay aanu ilaalinaa waa dadnimada iyo maxay ahayde walaaltinimada iyo ehelnimada iyo maxay ahayde ilmaabtinimadaanu xeerinaayo maaragtay xagga wanaagga nagu badan. Laakiin mararka qaarkeed marka lagugu kalifo maaragtay wanaagga inaad iska dhigto oo seefta qaadato maaragtay maxay ahayde waa waajib, waa waajib. Waayo maanta waxaan maaragtay abaagadhayaasha iyo maaragtay Oromada iyo cid walba loo urursanaya cid kale ma aha. Cidda duulaanka lagu yahay waa ognahay, waa reerkayaga maaragtay, waa reerkayaga. Waayo ninka raggii hadduu kuu soo badheedho intuu bannaankii soo taago ku idhaahda maaragtay way kan ee maaragtay maxay si kay celi, dee raganimaa loo arkaayo, waa nin geesiyo maaragtay aan cabsoonin. Laakiin ninka raggu hadduu maalinba meel geedka madaxanka soo saaro uu maaragtay maalinba meel soo qorjeeyo, annagu waanu ognahay Habar Awal maaragtay inay qaxooti nagu tahay oo maaragtay inanlayaal lagu soo gashay oo ay deegaankayga inanlayaal ku soo gashay oo maaragtay ay berri hadday dhacdo, berri wallaahi hadday dhacdo Hargeysa kama sokaynayso, sababtoo ah meel ay isku aamintaba male. Intay nabad nagu yeeshayna colaad nagu yeeli mayso. Intay nabad nagu yeeshay iyo been iyo khiyaali iyo maaragtay walaaltinimo iyo abtinimo iyo ehelnimo intay nagu yeeshay colaad nagu yeeli mayso. Hadday maantadaa dhacdo wallaahi Hargeysa kama soo sokaynayaan, Hargeysa kama soo sokaynayaan. Wayna ogyihiin waxaan maanta nimankaa Ciise abtiyaashaan u nahay waxay maalin walba u soo gujinaysee maaragtay dabada uga soo taabanaysaa wax kale ma ah, waa nafla caari. Asalkuna markay maaragtay wuxuu fashil yahu argagixiso tahay oo maaragtay ay fashil tahay, waxaad ku taqaanaa maaragtay bannaan intuisa soo taago warkiisa cad ma qayaxo, laakiin maalinba geed buu afka ku soo qabtaayo, maalinba maaragtay maxay ahayd duqdu kugu soo gujin karuu kugu soo gujiyaayo, masiibadaas oo dhan buu ka shaqeeya. Laakiin maanta aqoonna maaragtay Ilaahay waa waxaan ku uri waana siiyey, maxay ahayde maalna waanu haysanaa, maxay ahayd hubna waanu haysanaa, awoodna waanu haysanaa. Maanta kaba sii fiican oo maxay ahayde Ciisana haddii maaragtay gujagujaynta naga dayn waayo, horena waanu ugu sheegnay, war cadna waanu ugu sheegaynaa, kor iyo hoosna waanu ugu sheegnay. Haddii gujagujaynta Ciise uu naga dayn weyda maaragtay malaha afartankan iyo dhowrkan maaragtay sane ee maaragtay dowladda hay'adeed Faransiiska ku hoos jirtay ayaa malaha maaragtay inaad adduunyadaba qabsan kartaad ismooday. War annaga Faransiisnama ilaaliyo, Ingiriisna nama ilaaliyo, Ingiriisna kuma hoos jirno, maxay ahayd cid kalena kuma hoos jirnay. Halkaasaanu taagannaho adoo idinkoo maaragtay Tigreena soo kaxaystay maxay ahayd Buulahaashna iskula baxay ayaanu maaragtay noolayn oo aadna dhamayn kari weyna. Waaba maanta oo 2023-ka. Marka waxaanu leenahay cid walba ha soo socoto, wanaagguna maxay ahayde wanaaggoogay naga helayaan. Laakiin maanta waxaanu u sare joognaayoon cid walba maaragtay u sheegaynaa, aanu Soomaalidana u sheegaynaa inay maaragtay waxaa fashilka ee gobollada waqooyi ka jira ee maaragtay jabhadda SLM ee Somaliland loola baxay inay tahay cadaawadda ugu xun ee Soomaalina u haysa annagana noo hayso. Taasi waanu ogsoona, waananu ka dheragsannahay, cidna u qarin mayno. Ciddii ka xanuunsanaysa ha xanuunsato, kii uurka. Midda labaad mid baan inii sheegaya ilma adeerayaan, ninka Saylac jooga ee maaragtay maxay ahayde ree Xareedkii iyo ree Dalaal wuxuu yahay mooyaane waa mid meelahaasa ee maayirka maxay ahayde maayirka ka ih, ninkaasi waa in meesha laga buriyaa maaragtay. Waxa wax walaaqaya ee dhan ee xeebta maaragtay wax ka walaaqayaaba waa masiibada kaa, waa in maaragtay madaxa maaragtay waa in la habeeya, waa in la habeeya sida ugu dhaqsaha badan maaragtay, waa in la habeeyaayo wiil dhalinyar iyo waayeel iyo gabdhabo maaragtay waa in shaqo laga qabtaa, waa in shaqo laga qabtaa. Waayo wuu yaqaanaa maaragtay halkii deegaankii uu ka yimid wuu yaqaanaa maaragtay, waa Jigjiga yar, waa Jigjiga yar oo Hargeysa maaragtay uu reerkaa Garxajis maaragtay uu ka boobay, halkaas waa inuu ku noqdaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Marka waxaan leenahay ilma adeeryaal maaragtay maxay ahayd waxaa la yidhi foole hadday timaado gudqarsiima way hadhay, fool hadday asal kaba timaado gudqarsiima way hadhay. Maanta wax laysku qarqariyaa ma jiro, runtaa le afka la iska gelin. Haddii in badan la isxeerinayo walaaltinimo iyo maaragtay eelnimo laysku fiirinayay, taasi way soo dhammaatay. Kii sugaya, kii qalbigu dilaacayo, ama qalbigu ha ku dilaaco ama dhaguhu ha ku dilaacaan ama matana mujuuqsan adigaa yaqaana. Laakiin Cidda maaragtay abagaadhaha iyo Oromada iyo maaragtay maxay ahayde meelaha loo warwareegaya ilaa iyo maxay ahayde IGAD loo socdaa, wax kale maaha. Cidda loo socda waanu naqaanaa, laakiin beri horeaanu kasii shaxdegno siyaasadda iyadu maaragtay maxay ahayde adduunkuna maanta waa la socdaa, Soomaalina way la socotaa. Maxay ahayde Etoobiyadan maanta maaragtay Oromada lasoo kaxaysanaya, abagaadhahayaasha loo yeedhanayo, cil iyo dhul iyo maxay ahayde badba idinkaa maamule la odhanayo, taana waanu la soconnaa cadaawaddeeda, saanu ula dhiilgaraynana annagaa naqaana. Cid walbana waxaanu u sheegaynaa cadaawaddu dhinac walba ay nagaga meersan tahay. Cidda cadaawad maaragtay adduunka cadaawadda inoo haysaana waa cidda Ilaahay deriska inooga dhigay. Laakiin waxaan maaragtay cadaawaddu markay badato marmar bay danba tahay oo maaragtay ay fiican tahay oo qofku intuu uurka wax maxay ahayd aanu soo tuurnay maalintuu Abi hadlay ayaa wax badan noo caddeeyey oo maanta maaragtay waanu ka dheregsannahay. Marka wiil iyo gabdhaba waxaan odhan lahaa maaragtay dhexda ha la xidho, halgan baa inoo maaragtay maxay ahayd socda, waynunu guulaysanaynaa maaragtay cid alliyo cid maaragtay ina hor joogsan kartaa ma jirto. Waayo maxay ahayd ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Aad ba u mahadsantihin.
Wax yar baan rabay un inaan ku daro oo ah adeer Xasan horta hadaladiisu wallaahi sida xadiiskii igu socdeen wax si wanaagsanna wuu dhigay. Waxaan rabay inaan ku daro waxa weeye war Gadabuursow, horta Ciise amnigiisu wuxuu
War goostiga may seexdeen mise anunbaa mana hadlay mise maxaa jira, maxaa jira?
may may waan ku maqlaynay, waan ku maqlaynay.
War ma joogtiin?
Lafa qabtaa haddaanad maqlayn degoo soo noqo.
Waan joognaa. Waxa weeye ma aragtay Ciisaha xaggaa jooga maanta horta yakiibaa maad aragtay beelhoofsan oon waxba aanan hayn. Hase ahaatee waxaa la rabaa in la deegaameeyo oo dee Ciise generationkooga u dambeeya waxa lagu sheekeeyey Seylac iyo lagu hayay inikaale de anakuna dee hawshaa manu ogeyn, abtinimo ayaan kusoo dhaweysanay. Laakiinse Ciise weligiiba hadduu arko meel kala daatan wuxuu rabaa inuu dhaco, ka joogsan maayo, oran maayo dadkan waa dadkaa shalay la taalay, dadkan waa dadkii shalay kusoo dhaweeyey 2003dii, Daahirayaalaa soo geliyey markay ku maxaa ahaydeen dagaalkii 88kii ilaa 91kii socday, markay ka baxeen dalka ah sawrankii kusoo dhaweeyey Gadabuursi ma ahayn. Maantana ina dhabarka laga taabto oo dib ay u dhahaan ma aragtay anakaa la Saylac oo sidanaan nahay oo Binu Axmed baanu nahay inay dhahaan waa waxa weeye maad aragtay waa oo wax aan dee Gadabuursi horta caadiyanba uusan jeclaysan. Laakiinse anu waxa aan ku darsanayaa waxa weeye Canfari maanta 45 sanay ka qadan tahay kursi, way baahan yihiin, waa rag baahidana haysa toodoodaa naga daran. Itoobiyana maad aragtay waxba kuma hayaan, dalkii ay shalay maad aragtay iyakuba ay u dagaalameen waxba kuma hayaan. Raggaas waa waxa weeye sidaan shalay Ciise gacan aan u siino in aan maanta gacan u siino waa xaq weeye. Inaan ku daawano maaha, inaan dhahno maaha maad aragtay Soomaali maaha oo Soomaali inaan cagaha u qabano maaha. Dadkan waa dad muslima oo dhaqan leh sidaadoo kale oo maad aragtay wax bartay oo raba inay noolaadaan sidaa u rabtid inaa u noolaatid. Canfari xaq bay ku leedahay inay dhulkaa ay degto ay ka tahay boqolkiiba maad aragtay 80 ama 70% ay ka tahay, ay saddexda deegaan ay u degto, Tajoora, Ubuq, Yobuki ilaa iyo Dakhil ay degto, inay ka hesho weeye maad aragtay inay madax ka noqoto weeye oo lasoo dhaweeyaa. Shalay anagaa Ciise la qabanay, shalay anagaa Ciise saarnay meesha, maanta inuu anaga nagu soo kala qabtaa uu dhahaa shalay bay raggani maad aragtay ku saamaxeen, maantana haddaad dhabarka ka toogatid ood maad aragtay u qabatid Habar Awal iyo Habar Jecla, haddaad cagaha u qabatid raggaas berina way ku saamixi doonaan. Hadduu waxaa iskugu sheekeeyey maanta abtinimo dambe wallaahi inayna soconayn baa wallaahi. Meesha aad timideen waa meesha aad ku lugo-asay. Etoobiya kasoo maad aragtay maxay ahaydeen kasoo dhawaan maysid Ciisow. Waa haddaa wixii ku dan aad garan weydid ood ku eekaan weydid meeshaadaa uu Ilaahay ku dhigay ood maad aragtay Habar Jecliyo Habar Awal faraha kala bixi weydid. Habar Jecliyo Habar Awali waxay isku baahaysteen inay dadka kalena gumeeyaan iyo kuna noolaadaan.
Waar inaad deer i dhegeyso ugaaskow, inagu haddaynu reer Awdal State nahay road map baynu haysanaa, kaasoo ah inay nidaamkan 33-ka sannadood dhiiggeenna jaqaya sida gofanaha aan iska dulqaadno.
Taasna socon mayso.
Reerahan kale ee aad ay isticmaalayaanay rabaan inay yuuskaraystaan, wax allaala waxay kaa qaadi karaan male. Deegaan buu Ilaahay siiye, deegaan buu Ilaahay ina siiyey. Haddii even ay soo raacaan Way garanayaan Gadabursi iskuma cusba. 91-kii labada reerba wayse soo bahaysteen iyagoo sheeganaya waxaa nahay Buni Axmed. Midna xadiidku ka tallaabay, midna deegaankiisa ku noqday, ilaa ay soo kaxaystaan dowladdii TPLF ee maad aragtay Tigreygii. Dee Gadabursi waxba way ka qaadi waayeen. 3 sanaa laysoo fadhiyey. Nimanka halkan soo gelayay Jibraha Bokoree kule annagaa halkan leh, annagaa halkan leh. Aagu wuxuu ku yaalay Arabsiyo shishadeeda. Ummadani waxay isku dhex degtay, ku walaalowday. Dee 91-kii wixii yaraayay noogu yayabnay meesheenii goobteenii ay noogu yimaadeen ummadani. Intii bay ku walaalowday, ku wada degeen. Laakiin inta annaga wanaagna lagu yeelay, dagaalna na lagu yeeli maayo, maxay ahaydeen, na lagu yeeli maayo, dhulna lagaga qaadi maayo. Waa inuu shay reer walbo halkuu ka yimid waa inuu ku noqdaa. Geeska Afrika awoodda ka talisa ee ognahay waa Etoobiya. Hadday dhulka tahay, hadday badaha tahay, iyaga ilaaliya. Alliancekuna waa lagama maarmaan. Ree Awdal State Movement xaaladahoodu waxay marayaan meel aan waxba laga qaban karin. Waxay nimankani madaxa ciidda ula dhacayaan, ay madaxa dhulka ula dhacayaan, way ogyihiin xaaladaha socda. Been yaynaan isu sheegin. 91-kii haddaad Tigrey wadatay, aniguna awooddan keensanayo waa ta maanta aan wato idla ladilaadi'iin. Ilmaadeerayaalow, haddaad dowladda nagu dur samaysateen 33 sannadood, oon weliba in naga mida aan cashuurta siinaynin, oon $125 million every year ay qaadanayeen, ay tii haddana sali weyday. War waxaad ogaataan, awood awood loo waayey waa odaloojiid. Waxba madaxa ciidda hala dhicina, madaxa ciidda ka ceshada, amba abagadhayaal soo kaxaysta. Adduunku dowladaa lala hadlaa, abagadho lalama hadlo. Annagoo abagadhada halkay kala hadlayaan meelo kalaan marnay mar horena, wax iyaga waajibkayaga waanu gudanay. Dhulkanna awood waxaan ahayn laguma xoreynayo. Taasi waa ballan. Ama madaxa dhiida la dhac, amba TPLF dib usoo madaragtay dhaha bal soo noolaada. Ilaahay nidaamkii uu inaga kaxeeyey. TPLF aad ka hadheen. Haddaba nidaamkan SNMO waa inaad inaguna dhimataa say TPLF u dhimatay. Taasi waa ballan. Qolooyinkan Ciisay noqotay nin quruurad ku jira, quruurad bay ku jiraan. Madfaca laga tuuro funinteerka Lawyacado toos wuxuu ugu dhacayaa guriga inuu Cumar Geeli. Wallaahi isagay nolol ka dhimanaysa, ka dumaysaa. Innaga wax alle wax dhulka inaga yaallaa ma jirto. Gada bursaynu nahay, ma fahanteen? Marka ta Ciise ignore gareeya, waayo waxay tahaaba iska yar, meel la iskama soo gaadhaan. Maxay ahayd dowladna inagama ku shaqana Ee tiina kale ee nimanka nidaamkan xun ee foosha xun leh, maad aragtay, systemka dheertiga ah ee TPLF ka hadhay, saynu iskaga dulqaadi lahayn muhiimadeeda in laga hadla fiican.
Ina Cafar soo dhisna soomaa in adeer.
Waan idiga baxay huna.
Aad iyo aad u mahadsantahay inaadeer Helsan, meel wanaagsan baad dhigtay. Dhibta weyn iyo waxaynu ma garanaysaye ishaynay waa nidaamka SNM ka dhisan Hargeysa. Muhiimadeennuna kaasaynu inagu dagaal kula jirnaa. Cid kale oo aynu dagaal kula jirnaa ma jirto. Qolooyinka kale garanaysaay reer Jabuutina hadday dee iyagu dagaalka SNM iyo ma garanaysaa naga dhexeeya hadday soo galaan, dee waynu eegeynaa waxay ka dheefaan. Nafti Hirow, maanta dhan dhowr jeer baad soo qabsatay, waad ka dhexdhacaysay. I think khadka kaa xun, bal ku soco inaadeer.